Kala celiya ragga caqliga waa ka dhumay, niman kala celiya, ilmaadeerayaal, niman kala celiya. Madaxweynaha, madaxweyne, mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, si gaara adiga, mudane madaxweyne, xaaladda daji, xaaladda daji. Madaxweyne, baarlamaanka la hadal, odayaasha la hadal. Madaxweyne, madaxweyne, rag baa ku fiirsanaya, cadowgaagaa badan, meel walba waa lagaa fiirsanaya. Mudane madaxweyne, xaaladda daji.
Puntland jiritaankeeda wax allaalay wixii ka hor yimaada wadajir baan gacmaha iyagaan ula tegaynaa. Runta marka laysu sheego, hadalku caddayn baa la rabaa. Dhibaatada Puntland wixii dhibaataynaya jiritaankeedu waa muqaddis. Waannu ka xunnahay xabadda Garowe ka dhacday oo maatada iyo carruurta lagu bilaabay, oo Xasan Baraf iyo ay ku bilaabeen ninka la yidhaaho Muuse Qaadhuun, nimanka lacagta ka soo qaatay oo burburinta Puntland waxa weeye interest-ka ku soo qaatay oo lacagta ku soo qaatay. Waxa weeye Puntland gabar hadday tahay iyo nin hadday tahay iyo 10 jir hadday tahay, jiritaanka Puntland waa u midaysannahay.
Qabyaalad la duugo, in qabyaalad la duugo, doorashooyin xalaala iyo dimuqraadi la aado, qofba dooqi cayaaro daa'imkeenna abuuray iyo wasiirre aad u dadaalay iyo Deni baa ku wacnaaya. Ma cid baad dafiraysa? War ma cid baad dafiraysa?
Wax allaala qof walba qofkii raba inuu haan siyaasadeed yeesho, dee magaalada uu duminayo rabaa inuu madax ka noqdo, shacabkan uu laynayo. Sidee uu madax igu noqonaya marka ninka magaalada dumiyey oo aan soo aan xil lahayn xil ku doonayo aniga ilaayo?
Labadii wiil oo shalay isku meesha ku qaylasay oo isku meesha joogtay oo isku mushaarka qaadanayay in loo adeegsado hooyooyinkood, iyagana askarta ayaan darre u tahay. Waa tii Boosaaso shalay ka dhacday, inay maanta caasimadoodan ka dhacdo wax ayaan darre ah weeye.
Garowe, joojiya dagaalka, ha la daayo dagaalka, nabad wax ka wanaagsan ma jiraan.
Puntland jiritaankeeda wax allaalay wixii ka hor yimaada wadajir baan gacmaha iyagaan ula tegaynaa. Runta marka laysu sheego, hadalku caddayn baa la rabaa. Dhibaatada Puntland wixii dhibaataynaya jiritaankeedu waa muqaddis. Waannu ka xunnahay xabadda Garowe ka dhacday oo maatada iyo carruurta lagu bilaabay, oo Xasan Baraf iyo ay ku bilaabeen ninka la yidhaaho Muuse Qaadhuun, nimanka lacagta ka soo qaatay oo burburinta Puntland waxa weeye interest-ka ku soo qaatay oo lacagta ku soo qaatay. Waxa weeye Puntland gabar hadday tahay iyo nin hadday tahay iyo 10 jir hadday tahay, jiritaanka Puntland waa u midaysannahay. Madaxweynaha waxaan leennahay, isimada waxaannu leennahay, dadka waxgaradka waxaannu leennahay, xabadda Puntland gudaheeda laga bilaabay dadkii waxa weeye ka dambeeyey waa in maxkamad la saara, waa in la soo qabtaa. Isimada waxaan ka codsanaynaa Puntland in loo istaago, iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo nabadoonka iyo nabadoonnada iyo asxaabul caqliga. Waxa la qaadan kara maahan Puntland oo 24 sano jidhay Muuse Qaadhuun iyo Xasan Baraf daqiiqada inay ku burburiyaan. 24 bay jidhaa, 24 saac baan ku burburinaynaa. Hadalka waa fasiri dhaqaanaa, waxaan qaadan karra maahan, mana yeeli doonno. Tan labaad waxaan ku darayaa, taasu waa taa, xabadduna waa joogsan doontaa. Laba qabiiloo dirdha waa la arki jiray, laakiin qaran inta lagu soo duulo oo lacag lagu bixiyo, ninkii u dhashay oo carruurtiisii iyo abxadiisii taallay xabadda ka bilaabo oo isimadii dhex fadhiyaan, waxaannu yeeli karra maaha, waxaan qaadan karrana maaha. Boqor Burhaan waa soo dhowaynaynaa hadalkiisii, Islaan Ciise waa soo dhowaynaynaa, aqoon-yahamada waa soo dhowaynaynaa, cid walba wax garanaysa waa ku taageersannahay Puntland cid allaale ciddii u istaagta. Taa waxaa ii raaca oo aan ku darayaa Laascaano baan ku darayaa. Laascaano hal dhadigugeel ma rimise weeye. Isaaqow, Muuse Qaadhuun waa nin waalan. Hadalkiisa haddaad fasidhaan, nin waalan weeye. Muuse Qaadhuun Gooja Cadde ku jiri mayo. Wiilasha yararkaa oo 16 jirradaa oo uu keenay oo carmiska bishaa soo siiyeyna ma haysan doonaan, godkana kuma jiri doonaan. Waa meeshay ku dhimanayaan, qabrigoodaana ka qodan. Waxa weeye ciidankaa kala bax wiilasha yararkaa. Dad baa dhalay oo ku soo tiriya tacabeelay. Wiilashiisa boombalaad mooddaa, uma oggola xabbadda. Waxa weeye kala baxa carruurtiinna, haddaydnaa kala bixin waxay aad kala kulantaan oo dhibaataa waad ogaan doontaan. Xasan Barafna waxaan leeyahay, Xasan Baraf oo Puntland ma dumayso, waa soo jireen, waa maskaxdii Soomaaliya. Haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad rumayn lahaydba, 24 saacna kuma burburi doonto.
Qabyaalad la duugo, in qabyaalad la duugo, doorashooyin xalaala iyo dimuqraadi la aado, qofba dooqi cayaaro daa'imkeenna abuuray iyo wasiirre aad u dadaalay iyo Deni baa ku wacnaaya. Ma cid baad dafiraysa?
Cid baad filaysaa siyaasiyiin dibadeed, siyaasiyiin dibadeed oo dullaaliin hagayso u daduucan shisheeye in Puntland ka dulguurdho, in Puntland ka dulguurdho oo musuq maasuq la dayro Ilaahay daa'im ahaa iyo wasiirre aad u dadaaliya Dani baa ku wacnaaya. Micid baad firaysa in waraabadadowga, in waraabadadowga iyo dugaaggii la afmeero Al-Shabaab lagu diimo oo nabad aan ku dalxiisno daa'imkiinna abuuray iyo wasiirre aad u dadaalay iyo daraawiishta Puntland iyo Dani baa ku wacnaaya. Micid baad firaysa? War micid baad firaysa? War laamigii dunsanaa, laamigii dunsanaa oo Shiinihii dabadiis madaxweyne dareemoo dib u eega la waayey in dib loo casriyeeyo oo gaadiidkii dirgan waayey loo maleeyo diyaarad, daa'imkiinna abuuriya Dani baa ku macnaaya. Micid baad firaysa? War dadka jooga Nugaal, dadka jooga Nugaalow, duul abaal gudi waaye dulli bay shabbahaanoo dulli bay shabbahaan oo nabsi bay dugsadaane. War sharaftiinna difaaca oo diida aaranka jaan, sharaftiinna difaaca oo diida aaranka jaan oo dawladdiinna addeeca.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland baan salaamayaa. Waxaan waa ka xunnahay saaka dhiigga ay u kacsan oo ma hadli karo, ma hadli karo, dhiigga ay u kacsan. Puntland waa ka xumahay waxa gaaray, anoo ka ku hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed afkooda. Waxa weeye Puntland hooyadii nabadday ahayd, hooyadii nabadday ahayd. 24 sano baan waxaan nuugaynay caano, biyo, nabad, subag, barwaaqo. Maanta in laka kala daadiyo oo dad wax magarata ahay naga kala daadiyaan waa ka xunna, waa ka xunna. Marka koowaad, marka labaad waa ka xunna, marka saddexaad waa ka xunna. Waxa weeye ragga Puntland, odayaasha, isimada, madaxweynuhu u sarreeyo, nabadoonnada, dhammaan ragga Puntland jooga iyo dumar, dhallinyaro, arday, kuwa kubadda cayaara, kuwa kale, dhammaan saqiirada, waayeel, waxa inay u istaagaan nabadda Puntland, inay dhexda u xirtaan gabdhuhu, inay maryaha tuuraan, inay ragga caqligii ka tegey oo isku gurigaah oo walaalaha ah oo ehelkaah oo ragga caqligii baa ka lumay. Malaha qaadkay wada cunaan baasi raggu habeenkii markay qayilaan miyaa qaadka cunaa? Ragganuu xaaladooda waa garan lahay. Ilmaadeerayaalow, nabadda ha naga daadinina, caanaha ha naga daadinina, hana dhibaataynina. Annagu masaakiin baannahay, dumar baannahay, shacab baannahay, hooyooyin baannahay. Ilmaadeeraw, nabadda noo daaya. Ilmaadeerayaalow, nabadda noo daaya. Isimada, gaar ahaan isimada Puntland, tayada waxay ku leedahay waa isimada. Isimadu inay kacaan weeye. Isimadu maxay u hurdaan? Islaan Ciise meeye? Islaan Bashiir meeye? Garaadadii meeye? Suldaamadii meeye? Ka kaca meeshaa laydin yidhi. Nimanka kala celiya. Ragga caqliga waa ka dhumay, niman kala celiya. Ilmaadeerayaal, niman kala celiya. Madaxweynaha, madaxweyne, mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, si gaara adiga, mudane madaxweyne, xaaladda daji, xaaladda daji. Madaxweyne, baarlamaanka la hadal, odayaasha la hadal. Madaxweyne, madaxweyne, rag baa ku fiirsanaya, cadowgaagaa badan, meel walba waa lagaa fiirsanaya. Mudane madaxweyne, xaaladda daji, si kale u beddel xaaladda. Xaaladda xaalna wada lagu dabaalo. Dadka wax magaratada, Faroole waxaan leeyahay, Faroole, madaxweyne Faroole, adduunkaa qarribin, ina Shiraabgaalow, ina Shiddo, dhammaan Jamcaale, ina abtigay weeye Jamcaale. Jamcaale, xaaladda daji, si kale xaaladda u beddel. Xaaladda Puntland nabad ha lagu dabaalo. Waanu ka xunnahay annagu, waa ka xunnahay annagoo dumar ah oo dhallinyaraah oo habraah oo gabdhaah oo meel dhaxaada oo dhallinyaraah. Waxaanu ka xunnahay waxa Garowe ka dhacay. Garowe Allaha ka qabto cadowga. Puntland Allaha ka qabto cadowga. Puntland cadowgeedu waa badan yahay. Puntland hoos ha u fiiriso. Waxaa jira gacmaha shisheeye, cadowga ku farxaya, dadka fiirsanaya, cadowga ku wiirsanaya. Puntland hoos ha u fiiriso, hoos ha u fiiriso. Iska warqaba, ilmaadeerayaalow oo talow oo ehelow oo dawladow oo waxgaratoy, asxaabul caqliyow, sida dhaanta, sida dhaantoo cadowgiinna, cadowgiinna iska ilaaliya, cadowga iska fiiriya, feejignaada. Ilaahay ha idin hanuuniyo. Waxaan ku soo dambaysiinayaa hadalkayga: Rabbigii subxaana wa tacaala shaydaanka ha idinka saaro, Allah ha idin hanuuniyo, baggiinna barcada Allah isu mariyo. Walaalaad tihiin, ehel baa tihiin. Ilmaadeerayaalow iyo talow iyo helow iyo Puntland, sidaa isu dhaama, sidaa isu dhaama.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Cabdikhayr Daahir Khaliif baan ahay. Waxaan ka imid Garoowe, Gaalkacyaan u socdaa. Shalay markuu dhibku ka dhacayna waa joogay ilaa doraad.
Saaka markii ciidanka la kala qaaday oo xabaddu istaagtayna waa joogay. Niyow, khasaaraa dhacay meeshaa, dhib weyn baa ka dhacay, dagaal weyn baa ka dhacay, dhib baa ka dhacday. Waxa weeye khaladkana dadku ma wada leh. Aniga aragtayda, waddanku madax buu leeyahay, waa la dhaariyey, baarlamaan buu leeyahay, mandate bay leeyihiin. 4 sano, 5 sanaa la doortay, shantooda sanona hadda 5 bilood baa uga dhiman. Shaqadii caadiga ahayd oo dowladdu ay lahayd ayaa qof xil laga qaaday iyo nin mucaarado bannaanka jooga ayaa raba inuu maamulo iyo wax layga weydiiyo. Anugu arrintaa khalad baan u arkaa. Wixii cadow ay lahayd Puntlandna, dhammaantood cadow waxay lahaydna waxay ka shaqeeyeen inay caasimadeenna burburiyaan, magaaladeenna la burburiyo, dhibaato loo geysto, guryaheenna muraayadaha la baabi'iyo, shacabkeenna la laayo, baabuur ku gubatay. Khasaaro waa badan yahay. Waxaan ku baaqayaa dadka waxgaradka ee ka naxaya reer Puntland in ay arrintan soo farageliyaan, ciidankaana magaalada laga saaro, dowladdana shaqadeeda loo daayo. Meel aan nidaam ka jirin oo dowlad ka jirin laguma noolaan. Garowe waxay ku qurux badnaatay waa dowlad. Haddaan Garowe dowlad ka jirin, ma qurux badnaateen. Quruxdaa ay Garowe maanta leedahay dowladnimadaa lagu helay. Waxaana la rabaa dowladda inta laga hor yimaado lala dagaalamo, in la burburiyaa la rabaa. Marka waxaan leeyahay, Garowe ha inoo qurux badnaato, dowlad iyo nidaamkii ay ku qurux badnaateen ha laga dambeeyo. Meel aan kala dambayn ka jirinna, walaalayaalow, waxba kama jiraan wanaaga, quruxna ma yeelato. Taa waxaa qodob kale aan mucjisada la yaabay: haddii dowlad lagala dagaalamo, tusaale waxaa inoo ku filan Maxamed Siyaad Barre, caasimadeenni waa baabina, saacaddaana la soo celinaya quruxdeedii. Hadda dowlad lala dagaalamana dhibtaasoo kale leedahay. Marka waxaan leeyahay dadka caqliga leh oo Garowe degan oo muxtarimiinta ah, waa in laga fekeraa Garowe mustaqbalkeega, dowladdana laga dambeeyaa. Wax allaala qof walba qofkii raba inuu han siyaasadeed yeesho, dee magaalada uu duminayo rabaa inuu madax ka noqdo, shacabkan uu leynayo. Sidee uu madax igu noqonaya marka ninka magaalada dumiyey oo aan soo aan xil lahayn xil ku doonayo aniga ilaayo? Walaalow macaanow, dadkaas intii dhibatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta qaxdana Ilaahay ha u boogadhayo, dadka bannaanada daasanna sidii magaalada loogu socon lahaa laga fekero, amnigana si guud ha looga wada shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maanta aan ka hadlaynaa dhibaatada ka dhacday caasimaddii Puntland oo aan wax laga naxo ah, maadaama ay tahay Puntland meesha keliya ee nabadda ka ah Soomaaliya, maadaama ay Puntland tahay hooyadii federaalesinka, hooyadii Soomaaliya, inaynu maanta innagoo 24 sano jirna aynu xabad ka bilowno caasimadeenna ayaan darro ay tahay. Wax kastana horta waa qadar, waxaana waa qadar, qadarna way dhacdaa. Dadtoodii soo dhammaatay baa dhintay. Waxaan leeyahay dadka ku nool caasimadda Puntland, gaar ahaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda Puntland, in ay joojiyaan dagaalka ay wadaan, in ay joojiyaan dhibaatada ay wadaan. Ma wax lagu xallin karo wadahadal, in xabad lagu xalliyo waa ayaan darro. Waxaan leeyahay dadka ka fidmada ka wada Puntland oo hadda la magac baxay Aaranjan waa inay joojiyaan xabadda, miiska wadahadalka yimaadaan. Haddii ay dhahayaan dastuurka la furi maya, maalin walba dastuur ku xirnaan maya afar wiil, maadaama hadda loo dareeray doorasho, dastuurkana waxaa lagu ansixinayaa doorasho. Waxa aan leeyahay marka u sheegayaa dadka ku nool caasimadda Puntland, ma ahan in xabad saaka laga bilaabo caasimadda Puntland. Wax annagana qanciyana maahan, wax Soomaaliya qanciyana maahan, wax Puntland qanciyana maahan. Waxaan leeyahay isimada ku nool gobolka Nugaal, waxaan leeyahay isimada ku nool gobolka Mudug, waxaan leeyahay isimada ku nool gobolka Bari, waxaan leeyahay isimada ku nool gobolka Nugaal, Cayn, Sool iyo Sanaag, isimada Hartiyeed iyo kuwa Daaroodba waa inay u istaagaan dhibaatada ka jidha maanta Puntland. Waa in la xalliyaa, waa in la xakameeyaa, meel wada hadal lagu dhameynayo in labadii wiil oo shalay isku meesha ku qaylasay oo isku meesha joogtay oo isku mushaarka qaadanayay in loo adeegsado hooyooyinkood, iyagana askarta ayaan darre u tahay. Waa tii Boosaaso shalay ka dhacday, inay maanta caasimadoodan ka dhacdo wax ayaan darre ah weeye. Shalay baa Boosaaso isku layseen, daraadna doorashadii baa isku soo agsawirayseen. Waxaa wax caqli geli kara iyo wax dad ka hadli kara maaha. Waxaan leeyahay dhibaatada hala joojiyo. Waxaan leeyahay askarta la adeegsanaya, annaga ma ayna lahaan jirin wiil tuuto qaba oo la adeegsado. Dhibaatada maanta ka dhacday caasimadeenna innaga bahdil baynoo tahay, ayaan darraynoo tahay. Waa in la joojiyaa, waa in intaa lagu xakameeya. Qofkii tii soo dhamaata wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariiso intii dhimatay, inta dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo.
Dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay iyo hantida ku dhuntay oo Puntlandeska ah 90% aad baan uga xunnahay. Waa cambaaraynaynaa cidda xabaddaas waxa weeye kasbatay. Ka bulsho ahaan iyo ka dad ahaanba aad baa noo daraqday.
Hadafkayagu annagu meel buu ahaa, taargetkayagu Puntland meel baan annagu cadow baanu leenahay. Cadowgayaga cadow aan ahayn annagu su noqonno waa wax aad laga xun yahay weeye, waxaan ka xunnahay weeye, waa cambaaraynaynaa. Intii dhimatayna waxaanu leenahay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna waxaanu leenahay Allah ha caafiyo, Allah u bogadhayo. Xabaddaasu sax ma ahayn, waa khalad ku dhacay bay ahayd. Aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay marka bulshada Soomaaliya haddaanu nahay arrintaas waxaa laga qabtaanu leenahay ka mas-uuliyadda iyo dowladda inay arrintaas wax ka qabtaan oo wax weeye iyo isimada iyo maaragtay dadka birmageydada hawshaas inay wax ka qabtaan xaq bay ku leeyihiin. Annaguna aad baan u cambaaraynaynaa cidda xabaddaas ka sabday.
Waxaan ka hadlayaa waa Xarfo. Waxaannu rabnaa nabad. Reer Garoowe waxaan u dirayaa baaq. Baaqaasi waxaa weeyaan baaq nabadeed. Wixii dhacay waa dhaceen. Waxaad yeeshaan reer Garoowe, joojiya dagaalka, ha la daayo dagaalka. Nabad wax ka wanaagsan ma jiraan, ma jirto nabad wax ka wanaagsan. Wixii dhacayna waa dhaceen. Taas intaasaan reer Garoowe ka leeyahay. Waxaa ii haray dawladda. Dawladdu waa amnigii, waana ku kalsoonnahay dawladda. Waxaannu doonaynaa dulqaad badan inay samayso, dulqaad badan inay samaysaan doonaynaa, dawladda ka doonaynaa. Wax kastaa imaanaya afarta qalbadood maanta waxa ka jira. Ninkii Daarood Ismaaciilihi waa ogyahay, ninkii Daarood Ismaaciilihi waa ogyahay afarta qalbadood wixii ka jira.